Bismi illaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, halkaani waa Bidhaan, anigana waxaana Cabdiraxmaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo Mudane Xamse Cabdi Barre oo u gafay madaxweynihii horeete ee dalka soo maamulay, Maxamed Siyaad Barre. Maxay tahay waqti xaadirkani gafka aadka ugu weyn ee labada mas-uul ay ka galeen? Yay tahay cidda waqti xaadirkani qaladaadkani loo markaani loo xiri doono? Madaxweynihii horeete ee dalka soo maamulay ee Maxamed Siyaad Barre miyaa markaani lagu tilmaamayaa inuu yahay musuq maasuqiista caada qaatay iyo sidoo kale inuu dalka gadaal u jebiyey? Xaalka ayaa aada u adkaanayo. Maxay tahay mas-uuliyiintan waqti xaadirkani waxay ku hadaaqayaan? Dowlado kale miyaa ka dhex hadlayo? Maxay tahay waqti xaadirkani dadka markaani la isku dirayo ee walaalaha? Colaad cusub miyaa magaalada Muqdisho dib loogu celi doonaa tan iyo 1991-dii? Aqoon dari mayaa u geysay mise mas-uuliyadooda ayaysan garanaynin? Maxaa qurunsan waqti xaadirkani oo la qarinayaa? Xog baa inay hayaa, daawadayaal, dhegeystayaal, warkeena ayaa ku maqli doontaan. Qodobada kale oo warkeena aa ku maqli doontaana waxaa kamid a madaxweynihii horeeta ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markaani dil loogu hanjabay haddii uu sii joogo magaalada Muqdisho. Maxay tahay waqti xaadirkaani? Maxaa quransan? Sidee wax u socdaan? Xaalka waa noocee? Madaxweynaha sidee loogu hanjabay? Yay tahay cidda waqti xaadirkaani loo diray? Ciidamada la doonaya ee madaxweynaha gurigiisa la duldhiga maxay yihiin, ayagoo markaani laga celiyey shacabkii iyo dhalinyaradii iyo uqaashii markaani madaxweynaha uu guriga uu kula kulmi lahaa? Xog baa inii hayaa, daawadayaal, dhegeystayaal, oona inaga qariyay. Hadduu eebaweyne raali ka noqdo, warkeena ayaa ku maqli doontaan. Qodobada kale oo warkeena inay raaci doonana waxaa kamid a shacabkii magaalada Muqdisho oo markaani kacdoona. Yay tahay cidda markaani lacagaha badan bixinayso? Maxay laga damacsan yahay magaalada Muqdisho? Yay tahay cidda gadaalka riixisa amuurahani? Guddoomiyihii horeete ee gobolka ee Madaale iyo sidoo kaleeto guddoomiyihii kaleeto ee gobolka ee Tarsan ayaa markaani ololo cusub markaani ka bilaabay magaalada Muqdisho. Maxay damacsan yihiin? Xog baa inii hayaa, daawadayaal, dhegeystayaal, warkeena ayaa ku maqli doontaan. Qodobadaas iyo wixii kaloo nagu soo siyaado ayaad ku maqli doontaan warkeena hadduu eebaweyne raali ka noqdo. Anigoo Cabdiraxmaan inala socodsiinaya, halka uu ka imaanayana waa Bidhaan. Ha moogaanin inaad qeyb ka noqoto, aana noqoto qofka ugu horeeya ee hela xogaha rasmiga ee ka imaanaya Soomaaliya iyo caalamka. Subscribe, like saar, sii share garay, la wadaag saaxiibadaada kale. Waa hagaag, saaxiibayaal, naga raali noqdo haddii codkayga safiix noqo waayo, xoogaa hergab yar baa iska jiray, ducadana waa dhankiina igu soo kaala. Intaana waa kaftane, u diyaargalooba qodobadii a kor kusoo maqasheen. Haddii aan u gudagalno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi iyo sidoo kaleeto prime ministerka wadanka Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa gaf xoogan u geystay madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Siyaad Barre. Tan iyo intii xilka uu ka degay 1991-dii waxaa laga joogaa dhowr iyo 30 sano. Ilaa iyo hadda ma jirto dowlad ka dambeysay oo markaani hana qaaday oo awood leh. Ciidankii oo markaani lacagahooda layska cunayo, guryihii shacabka oo la xaaqayo markaani asaga oo ka tegay, guryihii ay dowladda laheyd oo markaani laga iibinayo ganacsato. Waxaa lagu eedeeyey inuu yahay kacaankii mid aanan markaani suurtagal noqonaynin in dib loo malacsado. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa markaani afka daray in kacaanka waqti xaadirkaani uu ahaa mid lagu qaldamay, waqti xaadirkaana aysan suurtagal noqonaynin in lagu daysado. Maxay dhiseen kacaankii kadib? Ciidan miyaa la dhisay? Muqdisho miyaa la dhisay? Waxbarasho miyay la wareegeen? Biyihii miyay la wareegeen? Korontadii miyay la wareegeen? Tiknolojiyadii miyay la wareegeen? Shabaab ayaa soo kordhay, cadaadis ayaa soo kordhay, guryihii dowladda ayaa la beecinaya, sidoo kaleetana maatadii ayaa markaani banaanada dhooban. Maxay tahay waqti xaadirkaani gacaankii iyo sidoo kaleeto dowladda waqti xaadirkaa jirto oo laisbarbardhigayo? Xamza miyay qolyo kale ku shaqaysanayaan? Xasan miyay dowlado kale ku shaqaysanayaan? Miyaa Xasan iyo Xamse markaani ee kooxaha Al-Shabaab markaani ka dhex hadlayaan? Cabsi miyaa ka keentay hadalkaasi? Maxay tahay mas-uuliyad darada waqti xaadirkaani magaalada Muqdisho ka socoto? Mas-uuliyiintii ugu waaweynaa ayaa ku hadaaqaya wixii ay ahayd in laga celiyo.
Xasan ayaa sheegay in kaarka NIRA ay qaataan kooxaha Al-Shabaab. Puntland way ay diiday in kooxaha Al-Shabaab ay kaar NIRA ay qaataan. Xaalka ayaa markaana isi soo tarayo, culayskana aada buu u badanaya. Dhanka dowladda ayaa markaana culays xoogan oo saaraya. Mas-uuliyiintii laga filayay in argagixisada iyo sidoo kaleeto laamaha amniga inay shaqeeyaan ayaa markaani loo xalaaleynaya. Wax kasta ay dhici karaan inay dhacaan. Xildhibaanadii oo markaani doonaya inay sharciyadii jabsadaan, sidoo kale saraakiisha oo markaani guryo ayagana dhacayo, dowladii oo markaani ka aamusan, prime ministerka oo markaani madaxweynihii horeete ee dalka ee Maxamed Siyaad Barre markaani u gafay, Xasan Sheekh Maxamuudi oo meel lasoo istaagay in Shabaab la siiyo kaarka NIRA inay qaataan. Damaca markaani labadaani ay ku heshiiyeen ee Jambal Jadiid ayaa noqonaya damac waaliye. Maxaa socda magaalada Muqdisho? Maxay qarinayaan? Yaa la dilayaa? Qorshaha waa nooce? 2da bilooda soo socotana maxaa ka dhici doona magaalada Muqdisho? Waa baleen kale ay maleegayaan, loo maleegayo xildhibaano iyo sidoo kaleeto rag saraakiile ee kasoo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xaalka ayaa isa sii adkaanaya marba marka kasii dambeyso. Madaxweynihii loogu talagalay markaani inuu dadka horkaco ayaa horkacaya laamihii amniga oo markaani khatar weyn ku sugan. Waxaa dil ka badbaaday Jenaraal Odawa, waxaa dil ka badbaaday Jenaraal Shuute, waxaa dil ka badbaaday taliyaal aada u badan iyo garsoorayaal iyo sidoo kaleeto lacaga aada u tiro badan oo markaani la dhexmariyey bangiga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa lasoo warinayaa waqti xaadirkani lacagaha e visa inay qaadayaan shirkada magaalada Muqdisho ku yaalo. Maxay tahay waqti xaadirkani dowladda federaalk ee Soomaaliya lacagaha ay shirkahada gacanta u gelisay oo markaani aysan qaadi karin? Muqdisho oo markaani lagu kala carari doono 2da bilood oo soo socoto. Xaaladka aada buu adag yahay ee Muqdisho iyo sidoo kaleeto markaani waxaa lasoo warinaya in ay tahay in Muqdishaawiga markaani ay dib iskugu noqdaan ee Xasan Sheekh Maxamuudi markaani meel iska saaraan. Yeelkadeeda, qodobada kale ee warkeena a kor kusoo maqasheenna waxaa ka mid a Farmaajo oo markuu dalka dib ugu soo laabtay handadaad dil ah markaani loogu hanjabay. Odayaasha Hawiye ayaa markaani Farmaajo fariin adag u diray inuu dalka iskaga baxa moogi joogis uusan lahayn. Odayaasha Daarood ayaa ka aamusay. Xaalka Farmaajo ayaa markaani waxa uu noqday in uu la kulmo cuqaashii, dhalinyaradii, dadkii waxbartay iyo sidoo kale siyaasiyiintii, xildhibaano aada u tiro badan oo sidaasi aanan markaani aanu gurigiisa aanan u tegin, laakiin tiro yar ayaa tagtay casuumaadii habeenkii oo madaxweynaha uu hadalkiisa uu jeedinayay. Sidoo kale uu sheegayay in uu yahay musharax u taagan xilka dowladnimada ee 2026, 2027. Farmaajo ma waxaa la dhihi karaa waa geesi tol waaye? Farmaajo miyaa magaalada Muqdisho lagu ciri doonaa? Farmaajo miyaa markaani noqonayo in ciidankii uu dhisay iyo dowladii uu dhisay iyo xarumihii lagu shaqeeyay waqti xaadirkan quruxda badan oo dhisay in uu noqdo mid aanan maanta waxba qabanin? Xasan markuu xilka ka dega muxuu qaban doonaa? Muxuu wareejin doonaa? Ma dhulkii boobka ah wareejin doonaa? Maatadii la laayay miyaa la wareejin doonaa? Sidee markaani Xasan u wareejin doonaa? Madaxtooyada markaani uu ku wareejin doono madaxda kaleeto ee soo socoto miyuu iska joogi doonaa sida Ismaaciil Cumar Geelle, mase waa uu wareejin doonaa? Lama hubo. Hubinti la-aanna waxa ay tahay nooca doorasho ee markaani la qaban doono ee magaalada Muqdisho ka dhici doonto. Dhanka kale haddii aan eegno, shacabka magaalada Muqdisho ayaa ku cabanaya in sicir bararka xoogan markaani ay dareemayaan, laakiin dhagaha ay ka fureysteen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Laakiin waxaa la abaabulayaa mudaaharaad aada xoogan oo soo socda maalmaha nagu soo wajahan. Wixii kusoo kordhana warkeena ayaa ku maqli doontaan. Gudoomiyihii horeete ee Madaale iyo sidoo kaleeto gudoomiyihii kaleete ee Tarsan, labadanba waxay soo maamuleen gobolka Banaadir, waxaana markaani ay aada iyo aada uga cabanayaan laamaha amniga iyo sidoo kaleeto dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyagoo markaani mid kamida Tarsan laga baabi'iyey hantidii uu ku lahaa magaalada Muqdisho oo baldoos laga geliyey. Sidoo kaleetana Madaale ayaa markaani xisbiga JSP cadaalad darro ku tilmaamay iyo lacagihii JSP markaani isticmaaleyso in dowladda federaalk ee Soomaaliya markaani aada iyo aada markaani loogu bahdilay, iyo sidoo kaleeto Muungaab oo markaani u sharaxan guddoonka ama guddoomiyaha markaani la filayo ee la qaban doono doorashada deegaanka. Hase yeeshee ma soo bixi doonaa mase waa laga qaadi doonaa? Iyadana waa yeelkadeeda. Xisbigani ayaa lacagihii ugu tirada badnaa markaani haysto. Dhacdooyin waaweyn ayaa isa soo taraya saacadihii ugu dambeeyey iyo magaalada Muqdisho oo markaani shirarka ay noqdeen tubantaano, iyo sidoo kaleeto warbaahinada oo markaani loo degay inaysan tabi karin Wararka xanafta leh ee markaani lasoo geliyo barta Facebook. Hase yeeshee shirkado badan ama warbaahino badan ayaa diiday, ayaga oo markaani dowladda lacaga ka qaadan jiray oo markaani lacagihii iska joojiyey gebi ahaanbo. Hase yeeshee Farmaajo ayaa la kulmay warbaahintii ugu badneed ee madaxa banaaneed, waxaana markaani ay go-aan ay ka gaari doonaan in ay Farmaajo wararkiisa ay tabiyaan, iyo sidoo kaleeto dowladda oo markaani cagajuglaan cusub soo saartay iyo ciidanka laamaha amniga oo markaani warbaahinada looga digay in aysan qaban karin waxa xanafta leh ee markaani kusoo aadayo ee dowladana dhibayo. Villada maxay qorsheynayaan? Maxaa la abaabulayaa saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socdana? Maxaa ka dhici doona magaalada Muqdisho? Waa yeelkadeeda. Intaan ka gaari doona mid lamid a warwarkaa laceena, waxaa inaga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.